Waxaanu ise sheegaynaa in dee waxaanu islahayn cod baa la doonayaa, xusbiyaa la yahay, waxaan hore waa looga maray, horumar baa la higsanayaa, dowladnimaa la higsanayaa, wixii oo dhan waa la soo dhaafay, siyaasad baa lagu jiraa, dowlad baa iminka la yahay. Waxaanu islahayn waxaan horaa looga maray, laakiin isma lahayn meeshii dee 91-kii baa weli laga caytamaya la taagan yahay. Kelmaddaasu aad iyo aad iyo aad bay ama qaranka ama Somaliland ay in layscaado oo birmageeyada layska caado aad iyo aad iyo aad bay u liidataa. Ina Kaahina taariikhdiisu waa taariikh weyn yahay. Markii xitaa Etoobiya la isdilayay uu ciidamada ka mid ahaa, taariikh buu ku leeyahay. SNMta taariikhdii raggii ugu horreeyey buu ahaa ee ka baxay hawshaa bilaabay. Taariikh weyn buu leeyahay. Wuxuu yidhi berrina ha laase nin ragga baqaski waa ceeb. Ma fiicna inaynu mujaahidiinta birmageydada oo maanta loo gudbay dowladnimo oo mujaahidnimadii iyo wixiiba laga baxay oo dowladnimo maanta leeyahay oo xusbiyo leeyahay oo siyaasad loo gudbay oo horumar loo gudbay, dee in la isugu soo fadhiisto gambadhada cay aan munaasib ahayn aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leeyahay walaalayaal, horumar baynu maraynaa ee ka gudba, halkaa ka gudba. Waxay u gudubtaan asxaabta iyo siyaasadda, waxay u gudubtaan sidaynu horumar u gaadhi lahayn, waxay u gudubtaan dowladnimadeenna, waxay u gudubtaan horumarkeenna. Balagtaada eeg buu meel kale indha taag haruu wuxuu eega hare wuxuu eegaanu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa odayaashii, awaanadii, mujaahidiintii Habar Jeclo. Waxaanu qabanay shirkan jaraa'id inaannu kaga hadalno hadallo meelka dhaca oo deelqaafa oo aad iyo aad noogu xun oo maxay ahayday sidaa raggaa hore sheegeen, caaqilkaasi iga horreeya sheegay, dee Maxamed Mire waa mujaahid, Maxamed kalena waa mujaahid buu ahaa. Weli raaska aanu nahay, faamiliga aanu nahay, weli nin mujaahida mid dhintay iyo mid nool waxba kamaanaan sheegin annagu. Maana odhan waa fulay buu ahaa, maanan odhan, maanan caayin, lama maagin. Ragga maanta le Maxamedkan fulay buu ahaa iyo Musabixiba, waxaan u malanayaa raggan caqligoodu iyo maskaxdoodu iyo garaadkooduba aanu ku filnayn. Nimankaa tol baanu nahay, ehel baanu nahay, xidid baanu, xigaal baanu nahay, waa wada degannahay, meel walba waa wada joognaa. Maxay ahday, waxaan aad iyo aad uga xumahay runtii in la yidhaahdo maalin walba miidiyaha Maxamed Kaahin loo soo fadhiisto. Waxaan filayaa maalintii koowaad aanu ka hadalno Maxamed Kaahin inaanu barnisnaano raggan hadlaya. Xusbiyadu de way ismaagaan oo macaarid iyo maxaafid iyo mid kastaba dee way ismaagi karaan. Faysal waa la dhaliili karaa, Musabixi waa la dhaliili karaa, Siilaanyo waa la dhaliili karaa, mid kasta oo xusbi haysta hadday tahay Faysal, Ciro, Maxamed Kaahin, dee waxaynu nahay asxaab baynu u furayna kuwa. Laakiin reer iyo beel gaara ay rag kale eedeeyaan oo ay maagaan wax noo cuntaya maaha. Runtii aad baan uga xunnahay. Waxaanu se xaal bay ka bixiyaan, weli xaal cidi kama bixin. Deegaanada ay ka soo jeedaan nimankaasi rag waaweyn oo macquula ku jira oo waxgarada oo odayaala oo salaadiina oo cuqaal leh, intaba aanu saxaab iyo xid iyo xigaal baan nahay. Dee maalin walba marka nin halkaa xusbi aan ku jirin oo reer magaciisa wen yahay uu haddana yidhaahdo hebel baan caayaya, kii tolo xadhigga u ahaad miyaynu qabanayn mise way ku wasacaan tolo? Waxaan u malanayaa taas inaanay wax caqliga gelaya aan ahayn. Maxamedkana waa la garanayaa, waa mujaahid weyn, waa halgamaamo weyn. Ragga maanta nool ee magaciina ee nool ee maanta nool buu ku jiraa. Intii dhimatay mujaahidiintaas Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo bulshaweynta reer Somaliland ee samaha jecel. Intaa kadib, annagoo ah beesha Habar Jeclo, Halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay warar iyo shir jaraa'ido qabaa'il reer Somaliland ka mid ihii ay ka qabanayeen gobollada dalka oo dhan, oo Ceerigaabo laga hadlay, Burco laga hadlay, Hargeysa laga hadlay, meel walba ay ka hadleen oo reer keliyihii uu hadlayo. Waxaa dhacday Somaliland xusbiyadeedu waa damci siyaasadeed, way jirtaa in marmar khilaaf soo dhex galo. Khilaafkaa waxaa ka wada hadla xusbiyada qaranka, dadku axsaab. Markay halkaa maraysay ee khilaafkaasi yimi, yaa mar keliya waxaa soo baxday in xisbigii Waddani uu ku kalsoonaan kari waayey inuu xusbinimo u hadlo, dabeetana uu abaabul ku sameeyey reerkii uu ka soo jeeday Ciro, guddoomiye Ciro reerkiisii buu soo abaabulay. Markii reerkiisii uu soo abaabulay, reerkii waxay ka hadleen in ay qabaa'il aflagaadeeyaan oo ay caayaan. Caydii qabaa'ilka la caayayey waxaa lambar 1 ka ahaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah dadka ugu qiimaha badan Somaliland. Waa nin mujaahida oo xilligii SNM ahaa ragga ugu muhiimsan ee halgankii SNM. Mar buu ahaa ninka saddexaad ee SNM. Wuxaa saddexdii nin ugu horreeyey u baxay tallaabay. Wuxuu raggii ugu qiimaha badnaa ee mar walba Gaani iyo Moorganba ay lahaayeen ina Kaahina naloo keeno meydkiisa ama isagoo nool. Ninkii nooca ahaa yaa waxaa dhacday oo markii dambena halgankii, maxay ahayd, dibudhiskii Somaliland tobtankii ku jiray ugu qiimaha fiicnaa ee dalkan soo dhisay, yaa waxay isla soo taageen iyagoo reera in ay aflagaadeeyaan oo target ka dhigtaan oo ay siyaasaddiiba ka baydhaan oo qof caayaan. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa raggii hadlayey waxay yidhaahdeen ina Kaahin waa magan, Hargeysu magan ku yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan Habar Jeclo waa magan oo Hargeysay ku tahay. Horta marka hore annagu Hargeysa magan kuma nihin. Waa laga yaabaa in deegaankana looga dhow yahay Hargeysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay magaalada gudaheeda aan cidiba nagaga badnay, saasaan aaminsanahay. Markii ugu horreysana maaha weliba qolada Hargeysa ka hadlaysay ay tidhaahdo waa magan ama magaalada ha nooga baxaan. Waa arrin soo noqnoqday 4tii sannadood ee ugu dambeysay xusbiga Kulmiye Muuse Biixi uu xilka hayey madaxweynenimana, ama waa afar jeer ama waa shan jeer, inta jeer ay shir jaraa'id reerkaasi qabteen ee Maxamed Kaahin ku maageen. Markii taasi dhacday waanu dee adkaysan kari weynay, hanqalkaanu la soo kacnay. Waxay noqotay dee qabiil maagaya qof reer ka soo jeeda. Mar kastoo ay hadlayaanna reerkaasi waxaad moodaa in dadka kale ayna qolo ahayn, iyagoo keliya ay qolo yihiin. Waa arrin aad iyo aad loola yaabaa. Waxaan kaloo la yaabaa xitaa hawshii waxay maraysaa iyo hadalkoodii in hablihii ay soo geliyaan maaggii. Habluhu meel walba way joogaan, way inoo siman yihiin, maxay ahayd, dhaxdin bay yihiin, habaryare yihiin. Dee anigu ma filayn. Marka waxaan leeyahay warbal horta hablaha ka daaya nacaybkan iyo maaggan iyo ilaan berri bay timaha isqabsanayaan haddaynu tiifiyada soo fadhiisinay. Iyagu wuxuu waa dumar, halkaasay maraysaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, haddii axsaab baynu nahay ee xisbiyadu ay wada hadlayaan oo saraakiisha xisbiyadu wada hadlayaan, wax dhiibihi ma jirto. Maxamed Kaahinna waa la maagi karaa, waa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye, waa wasiirkii daakhiliga, dee xisbigu maagi karaa. Laakiin marka qabiil soo fadhiisto, dee taas waxay noqonaysaa xiniya taabasho iyo ii jawaaba iyo iska kay celiya. Waxaanu leenahay war ka daaya, mahadin maysaane, ka daaya qabaa'ilkan aad dahasha u beddelaysaan. Xusbi dee adeer cod baa laydinka baahan yahay dadka inaad ka kasbataan. Haddii cidi hadlayso dadyow kala kaana baa la doonayaa taageerayaasha xusbiga inay hadlaan. Laakiin reer intuu soo fadhiisto yidhaahda jamhad baanu soo gelinaynaa, reer hebelow soo gala halkan kaale, yay reer hebel soo gelinaya, mayna xusbi ahayn. Intaa waxaa ii raacda inan yar baa hooyadii u mahmahay oo wuxuu ku yidhi hooyo, waa reer miyi, wuxuu yidhi hooye habeenka aabbahay qayilo waan aqaanaa. Waa kuwa dee reer miyigu tuulada taga, maalinna dee qaadka way helaan, maalinna way soo waayaan. Marka wuxuu yidhi habeenkuu tuulada soo qayilo anigu waan aqaanaa. Markaasay tii hooyo maxaad ku garanaysaa? Hooyo bariisku iidaanka ka cabbaa buu yidhi. Bariiska caanaha laynoo keena iidaanka ah buu ka cabbaa.
Marka anigu xusbiga Waddani waan aqaanaayo, markuu soo waalanayo iscod waa siinayo, sidaas waa hadlaa. Waxaa intaa i raacda, halkan afarrey baan ugu sheegayaa xusbiga Kulmiye in qaabka xusbiga Waddani in qaabkan ay wax u doonayaan qabaa'ilka ah inuu yahay waddada hoogga iyo dhicitaanka iyo guuldarrada ee qabyaaladda ahi ay wadaan. Gabaygaas wuxuu odhanayaa dheeldheel kursi, wuxuu odhanayaa: dhadhabkii hurdada kaa kacshaa way iska dhalanteed, dhabna maaha oo waa riyada jiifku dhaliya. Dadka qaar dhufsada baa jira oo moodo shay dhaba. Dheeldheel kursiga laguma helo, dhaasi iyo been. Dhalanteed carruur lagu sabaa kuma dhiciyaan. Dhallaankiiyo haweenkoo dhurmaa guul ma dhaliyaane. Dhaar iyo wallaha lagu hanjabo, dhaar iyo wallow lagu hanjabo dhicitin weeyaane. Hays wax ka dhigan ninkaa dhoohanay wax u dhawaaqeene, haysdhibin dhulkeennii waxaad dhigatay baa yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa boqorada, salaadiinta, uqaasha iyo saxaafadda. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hadal in badan badan soo noqnoqonayey oo ay ku tiraabayeen waxgarad, cuqaal, madax dhaqameed, caaqilo, rag waayeelah, ningarbood isku beel ka soo jeeda. Beeshaasi waxay 24-ka saacadood ku hadrayaan kooda yar iyo kooda weyn waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin haddaan halkan in yar idinka iftiimiyo, isagoo inan yarahoo 18 jira ayaa wuxuu ka soo baxay jaamacaddii Ruushka. 40 nin bay ahaayeen. 40-kii nin markii ay dowladdii Soomaaliya ee hore ay ku soo noqdeen ayaa sidaa loo eegay, dabeedna waxaa lagala soo dhex baxay oo la yidhi ninkan maskaxdiisa, aqoontiisa, Ilaahay karaamada iyo haybadda iyo sharafta uu siiyey ayaa taliyihii sibinaarka u qabtay. Wuxuu aad uga yaabay maskaxdiisii. Dabeedna madaxweynihii Siyaad Barre ayuu u tegey, wuxuu ku yidhi 40-kaa ninee dugsigaa inooga soo baxay maanta, ninka ugu da'da yar ee Maxamed Kaahin la yidhaahdo waa ninka ugu khabiirsan, ninkaa aynu ilaalinno. Raggu waxyaabo badan oo ay ku kala hadhaan baa jira. Nin walba waxbaa loo diray. Shaqadii markaa loo diray Maxamed Kaahin iyo 40-kii ninee dugsigaa sare ee Ruush ka soo baxay, wuxuu noqday ninka ugu khabiirsan. Maxamed Kaahin nin maanta wax la yidhaahdo maaha. Waynu ognahay halgankii halka waxyaabaha uu ka qayb qaatay iyo waxa uu xamili waayey iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad dhisan tahay iyo waxa uu ka dhiidhiyey waynu ognahay. Waxaa la yidhahdaa ninkii saddexaad buu ahaa. Anigu saddexda ka horreeyey ayaana oran karaa isagaa sii saarayba, wuu u dulqaadan kari waayey. Labaa ka horreeyey, ninka saddexaad buu ahaa. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin inta meelood iyo halgankuu soo qaatay iyo meelaha uu ka soo shaqeeyey ee aan odhan karo nooc kasta wuu ku soo dhigay, suldaan buu ku soo dhigay, caaqilibuu ku soo dhigay, maskax, wax walbuu ku soo dhigay. Maxamed Kaahin si walba uu ku soo shaqeeyey. Dalkan markii la soo galay ninbaa gabay tiriyey, wuxuu yidhi: nabad lagu hobshiiyo dhulkaad xor uga haasowdo, heegada iyo daruura curtiya nabadda heebowday, waa halbowlo dhiiggii ka baxay hogay waraabshan. Maxamed calankan cas ee maanta aynu hoos hadhsanayno raggii dhaliyey buu ahaayee keenay nabaddaa maanta aynu haysanno. Rag baa doonayaa inay deb inoogu celiyaan halgankii dheeraa, qotada dheeraa aynu soo marnay bay maanta doonayaan inay rignigu celiyaan. Waxaan leeyahay nagu celinina.
Taa Maxamed baan ka baxayaayoo halkaasaan kaga baxaya. War nimanka sheeganaya cuqaasha iyo salaadiinta ee Ceerigaabo ka hadlaya, Burco ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, qaar maanta macalay sheegaya inay Ood Weyne oo Balansi inay ka hadlayaan. Maxamed Kaahinde anaa suldaankiisiiye, muxuu idiin dhimay? Muxuu idin yeelay? Maxaa ku leediin salaadiinay? Maxamed Kaahin waa ka 24-ka saacadood riirkiisa Burco ugu shir qabanaysaan, ee Ceerigaabo ugu shir qabanaysaan, ee aa wax ka doonaysaan, ee aa leediin codna siiya, waxaan kalena siiya. Bal markaa ninkiisii maanta Maxamed Kaahin waxaan odhan karaa Geeska Afrika maanta waa ninka ugu qaalisan ee lama jeeran karo. Maxaa ku leediin? Bal cuqaalay, bal waa soo fadhiisanaysaanoo waxaa leedihiin Maxamed Kaahin waa ku soo hadraysaan. Kama hadallo, weli lama arag Maxamed Kaahin oo beeshiisu intay isi soo taagtay ay wax ka sheegayso oo ay leedahay u hiilinayso ama ay garab taagan tahay. Waa Madelo, waa nin isku filan. Waxaanu se leenahay, markaa leedihiin Hargeysa ayaanu leenahay ee Hargeysa ugu hanjabaysaan, albaabada Hargeysa haddii la garaaco gudaheeda, albaab walba waxaa ka soo jeeda, markaad mid garaacdo ama laba garaacdo, seed Cawad miidhan baa ka soo toosaya, Cawad Sardhayaa ka soo toosaya, reer Suulaawaa ka soo toosaya, 29,000 oo inan baa ka soo toosaya. Markaa afkayn fooddayn isu gelina. War cuqaashiinow, dadka iyo dhallinyarada waxaanaa u horseedaysaan ka daayo. Waxa weeye Somaliland waxaa loo soo maray waynu ognahay. Annaga mujaahidiintii hore karaamay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, waxay naga mudan yihiin walaaltinimo. Dadku waa xidid iyo xigaalba waynu nahay, idin maagi mayno. Halkan inaannu reer cayno umaanaan soo fadhiisan. Madax dhaqameedkase waxaanu leenahay, war dhaqan baa jiray, wax badan baa jiray inoo bal hadallada aa leedihiin. Warnimayo baldhigaystoo dib u eega, ila wax caqliga geli kara maahe. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay iyo cid kastoo soo qaban qaabisay xalfadan qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku wareejinayaa boqorka oo inoo soo xidhi doona.
Bismillah, salaam allah, suma salaatu wasalam rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waxaa maanta shirkayga jira ay daaran yahay arrimahan ka soconaya tifiyada ee reerku la soo fadhiyo, Garxajis reerka la yidhahda aanu kala hadhin shibilkooda. Haddii xisbi hadlayo oo cid la hadlayo waa gooni, oo annagu dee xisbigii ma nihin, laakiin dee shibilkan saraakiisha iyo mujaahidiinta la hadlaya ee dhaleecaynaya caaya, weliba Maxamed Kaahin Axmed waa mujaahidiinkii ugu horreeyey, saddexdii ugu horreeyey ka mid ahaa ee SNM. Arrintaan u dulqaadanayna maaha. Waxaanu kaloo aan farayaa beelaha Habar Jecel dega gobolka Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dee waad aragtaa mirmageedyadiinni sida loo geliyo, sida loo caayo mujaahidiintiinnii. Waxaanu doonaynaa arrintaa.
Nin bermageydaa oo Somaliland taariikhdeeda ku suntan, intii xitaa Soomaaliya la ahaa taariikh ku leh, reer soo jireena ka dhashay, ku yaraa oo ku weynaa taariikhda Soomaalida markii la ahaa iyo markii Somaliland la noqdayba, oo halkan wax lagaga sheegay, walaalahayo ay kaga sheegeen wax, ayuu shirkaygu uu daaran yahay. Waxaanu leenahay walaalahayo, kama sheegno annagu SNM-ta, jabhaddii, mujaahidiintii, midna wax ka sheegi mayno. Kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, Kuwa nooleyna Mire iyo ay ka mid yihiinna taariikh bay ku suntan yihiinoo ay haddeera dhulka ku joogaan. Wax alla waxa ceebaha aanu ka sheegayno ma leh. Waxaanu ise sheegaynaa in dee waxaanu.